Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah qorshe loogu magacdaray xasilinta nabadgelyada Soomaaliya oo in muddo ahba khubaro milatari iyo kuwa dhinaca ammaanka ku takhasusay ay tabantaabinayeen ayaa maanta waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle si weyn bay u soo dhaweeyeen in mar labaad uu isu soo sharaxo jagada madaxtinimada Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shiraa saxaafadda loo fasaxin ayaa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hogaamiye Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Kulan looga xaajoonayo sidii loo adkayn lahaa guud ahaan amniga magaalada Garowana waxaa lagu qabtay magaaladaasi Garowe. In ka badan muddo 3 sannadoodana markii ugu horeysay ayaa diyaaradda wasida ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Qorshe loogu magacdaray xasilinta nabadgelyada Soomaaliya oo in muddo ah khubaro milatari iyo kuwa dhinaca ammaanka ku takhasusay ay tabantaabinayeen ayaa maanta waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saxiixa dukumentigan ayuu madaxweynuhu wuxuu ku hor saxiixay madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleba. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Qorshaha nabadda iyo xasilinta waddanka Soomaaliya oo in ka badan muddo 3 sano ah khubaro dhinaca milatariga ah ka shaqayntiisa ay ku howlanaayeen ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta saxiixay kadib munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada, madaxda safaaradaha ajnabiga ee Soomaaliya jooga iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qorshahan oo ay soo diyaariyeen saraakiil Soomaaliyeed oo taageero ka helaya wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in lasoo dhammaystiray dhowaan, islamarkaana lagu xasilin doono ammaanka guud ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga oo ka hadlay madashii lagu saxiixayay qorshahan ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan uu yahay mid dhiirigelinaya dhismaha ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, islamarkaana lagu xasilinayo ammaanka guud ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu meesha ka saarayo qulqulatooyinkii dagaalada ee Soomaaliya ay ku jirtay 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu intaa ku daray in saxiixa qorshahan uu qeyb ka yahay xasilinta waddanka, loona baahan yahay in guud ahaan waddanka la xasiliyo.
Xasilinta dalka oo muddo laga soo shaqeynayay xukuumaduna ay ka koobantahay juhdi badan ay gelisay iyo dowladda. Sababtana waxaa weeye, waxaan ognahay Soomaaliya waxay gashay 20 sano colaada, 20 sano xasarada, 20 sano dib ah. Marka si looga soo baxo dhibaatadaasina waxay u baahan tahay amni. Amniga wuxuu u baahan yahay qorshe.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa isna hambaliyeeyey qorshahan, isagoona sheegay inuu wax weyn ka tari doono xaaladda amni ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saxiixay isagu heshiiskan islamarkaana ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in qorshe kasta oo loo dejinayo dowladda Soomaaliya oo ka horeeyo kan amniga, loona baahan yahay in 4ta sano ee soo socota si weyn loogu maamulo qorshahan ammaanka guud ee waddanka Soomaaliya.
Dal walba wuxuu leeyahay qorshe qaran. Qorshahaas qaran wuxuu ka bilowdaa amniga qaranka. Amniga qaranka waa midka taabanaya dadka iyo dalka iyo diinta taabanaya, lagu difaaco ama lagu ilaaliyo. Sida aad la socotiin, 20ka sano lasoo dhaafay ma jirin qorshe noocaas. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa maanta in qorshahaas lasoo dhamaystiray, saxiixii ugu dambeeyana soo saaray.
Qorshaha nabadda iyo xasilinta waddanka Soomaaliya ee maanta uu qalinka ku duugay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa tan iyo sanadkii 2009-ka waxaa kasoo shaqaynayay saraakiil Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya. Axmed Cali Maxamed, Universal TV.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodleh oo odayaal, indheer garato, dhalinyaro iyo haweenba leh ayaa si weyn u soo dhaweeyey in xilka madaxtinimada Soomaaliya uu mar kale isu soo taago madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan waxaa nooga soo diray Buuhoodle Najiib Cabdiweli.
Madaxweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa taageero lixaadle u fidiyey madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, inuu mar labaad ku guuleysto jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyagoona shacabweynahan ku dhaqan magaalada Buuhoodle telefishinka caalamiga Universal usoo bandhigay dareenkooda ku aadan taageerada lixaad kale u hayaan madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shacabka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Cayn waxaan halkan u fadhinaa caawa oonu ka hadlaynaa barnaamijka ansixinta dastuurka iyo madaxweynaha Sheekh Shariif musharaxnimadiisa cusub hadda uu soo la soo bannaan baxay. Waxaanu leenahay dastuurka waa mabaadii la ansixiyey una dhiman tahay qabyo qoraal badan oo lagu ansixinayo xildhibaanada inoo soo socday aynu dooranay, ismadeen iyo waxgaradkeena deegaanka dalku doortay. Waxaanan inoo hadhay howl badan badan oo codaynta dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay codayn doonaan. Marka horta wax mushkilo oo dastuurka habeeraata ku jira ma jiro, waana ka baxnay. Waa maanta waa u dhashay, waa roob gu u dhashay ama roob naxariis roob oo Soomaaliya u da'day. Waxaan taagannahay madaxweyne Sheekh Shariif waa nin xoogaal ah, u soo halgamay dalka Soomaaliyeed, u soo midhodhaliyey maanta dastuur in lagu ansixiyo dalka Soomaaliya. Shirweynihii dabadaha lagu qaban jirayna maanta lagu qabtay dalka gudihiisa. Waxaanu leenahay ha jiro, ha joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu caawa halkan fadhinaa laba arrimood oo ah ee mid tahay ta koowaad ansixinta dastuurka qabya qoraalka. Aad iyo aad baan u taageersanahay in loo ansixiyo ummadda Soomaaliyeed dastuur ay leedahay oo iyadu iska leedahay. Qodobka labaad aan halkan fadhinaa wuxuu yahay waxaanu taageersanahay oo ayidaynaa musharaxnimada uu mar labaad u sharaxan yahay xilka madaxnimada Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaanu jecelnahay in mar labaad la doorto, maadaama uu yahay ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirtay muddada dheer ka saari kara, ee waxa weeyaan wuxuu qaban karaa, haddana waxqabad badan muujiyey. Insha Allah haddana waxaanu Ilahay uga rajeynaynaa inuu soo baxo. Isagana waxaanu kula dardaarmaynaa inuu daacadnimo iyo karti iyo hufnaan uu ku dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Waa soo dhaweynayaa ansixinta dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliyeed ee loo iminka dhawaan la ansixiyey. Waxaan kaloo taageersanahay madaxweyne Sheekh Shariif in uu mar labaad soo sharaxo.
Halkan ka tegay inay u dhaceen sida loo qaybshay iyo cadaalad kii annagu aanu wadanay oo ay wadeen boqorka iyo Maxamuud. Waxaanu siinaynaa taageero dheeraad oo siyaada ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan talooyinkii iyo kay wateen in lagu intifaacaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanna Soomaaliba waxaanu ugu ducaynaynaa khayr iyo sida habboon tubta hagaagsan, iyaday bishii Rabadaan tahay in meel khayr qabto Ilaahay mariyo, taasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Shacabweynahan iyagu dareenkooda ku muujinayay taageerada lixaad kale u hayaan madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya ayaa wejigooda waxa ay ku dheenayd farxad, iyagoo islamarkaasina TV-ga caalamiga Universal TV usoo bandhigay kelmadaha ay ku taageerayaan madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV, Buuhoodle.
Shir albaabada u xiran yihiin, markii horena saxaafadda laga awday, balse markii dambe war-saxaafadeed laga soo saaray loo qeybiyo warbaahinta, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hogaamiye Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka kulankan oo ahaa mid aada u muhiim ah laga soo saaray waxaa warkan nooga soo diyaariyay oo noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Kulankan oo ahaa mid aan saxaafadda loo ogoleyn ayaa kulanka kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa in wafdigan ujeedada socdaalkooda oo ahaa in madaxweynaha soo gaadhsiiyaan aqbalaad ay ka aqbaleen baaqii nabadda iyo weliba farinta reer Buuhoodle. Madaxweynaha Somaliland oo kulankan hadal kooban ka jeediyey waxa uu marka hore soo dhoweeyey wafdiga reer Buuhoodle oo sheegay in ay dalkoodii joogaan. Madaxweynuhu waxa uu wafdigan uga mahadnaqay kuwa Hargeysa soo gaadhay iyo kuwa bariga ku hadhayba dadaalka ay u soo mareen nabadda, waxaanuu sheegay in Ilaahay ka abaal marin doono qof kasta oo wanaag ka shaqeeya.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in farsamo ahaan wax kasta oo suurto gelinaya nabadgelyada deegaanadaasi uu diyaar u yahay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu u mahadnaqay guddidii dhinaca Somaliland ka socotay oo uu sheegay inay hawl wanaagsan qabteen. Ugu dambeynna waxa uu madaxweynuhu kula dardaarmay wafdiga reer Buuhoodle inay iyo dowladdaba in aan laga hadhin hawsha nabadoonnimada ee halkaasi laga sii wado. Kulankan maanta madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba guddoomiyayaasha labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka kooban aqoon-yahano, cuqaal, garaado iyo waxgarad ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa xalay goor dambe oo habeennimo ah, halka wafdiga.
Haddaba wafdigaasi uu hogaaminayay hogaamiye Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye intuusan tagin magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba, waxaana munaasabad ballaaran oo halkaa loo dhigay ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo odayaasha iyo weliba dadweyne kaleba, kuwaas oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Caraale Duur. Cabdirasaaq Saleebaan Jaamac ayaa warkan wuxuu kasoo diray Caynaba.
Iyo wafdi ballaadhan oo hogka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, ay sidoo kale barasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo Sool iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada ka socday xukuumadda, kuwaasi oo dhammaanba wafdigan uu hogaaminayo Saleebaan Xagla Toosiye kusoo dhaweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, nabadna ugu baaqay. Dhammaantoodba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Cali ah, maanta reer Buuhoodle iyo reer Xudun iyo Nugaal iyo meel kasta inaanay maanta Somaliland reerkii walaalnimada soo dhaweeyaba aanan waxba kala hadlin. Gobollada hore u mareen kuwii nabadda qaatay, horay u mareen xagga tacliintii horu mareen, waxay horu mareen maxay tahay caafimaadkii horu mareen, arrimaha bulshadii horu mareen, biyahay horu mareen. Intaasoo dhan anigoo Caliga waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu gaarsiino gobollada maanta aad joogtaan haddii nabad laga
Noqon oo go-aankii 91 bedelaa mise Soomaaliya ku darnaa waynu ka wada doodi doona haddii hadda khayrka ogtiin laakiin waxa la isku dila maaha, waxa in abtiga abtiyaasha seediyaadu isku dilaan maaha, absolute wax la isku dila maaha, waa dood, waa dood, way isqancinayna insha Allahu tacaala.
Saleebaan horkacayay sharafta lahaa, waxaanu yeelanay kulan hordhaca oo albaabadu xidhan yihiin oo lagaga tashanayay guud ahaan shaqaaqadii gobolka ka taagnayd, gobolka Buuhoodle iyo deegaankaaba sidii loo soo afjari lahaa. Waxaanu kulankaasi inoogu gabagaboobay is-afgarad iyo heshiis ayuu noogu gabagaboobay.
Qodobada nabaddu kala horeynayaan iyo waxay yihiinba waxaanu ku sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo fadhiyada iyada dambe oo ah kuwo si dhaqsaa insha Allah usoo gabagaboobaya. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka deegaankaas inay dhammaantood ku bishaaraystaan sida aanu Ilaahay ka baryayno kana rajaynayno inaan xabad dambena dhici doonin, colaad dambena dhici doonin, dadka walaalaha ehelka aan kala maarmi karin in nabad waarta oo aan mar damba jabin in Ilaahay nagu guuleeyo insha Allahna waa filaynaa, dhaqsana waa u gabagabeynayna. Waxaan u mahad celinaynaa waftiga xukuumadda ka socday oo runtiina.
Si kastaba ahaatee, madashan maanta ay isugu yimaadeen xubnaha wasiirada ah iyo xubnihii ka socday deegaanka Buuhoodle ayaa ahayd mid farxad iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay. Cabdiqaadir Saleebaan Jaamac, Cabdiqaadir Kennedy, Universal TV.
Guddi loo saaray inay maamulaan dhismaha dugsi ay dhisayso fanaanada Maryan Mursal Ciise ayaa ugu baaqay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dowladda Somaliland iyo dadweynahaba, inay gacan ka geystaan suurtagelinta dhammaystirka dhismaha dugsigaasi. Dugsigan oo loogu magac daray abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isla markaana laga dhisayo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaheena noo soo warama Hargeysa.
Guddidii dhisasay iskuulka loogu magacdaray Hadraawi Iskuul, islamarkaana ay dhisasay fanaanada caanka ah Maryan Mursal ee xaafadda Daami, ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen halkuu iskuulkaasi dhismihiisu marayo, islamarkaana waxay bulshada ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhisitaanka iskuulkaasi.
Waa kuwan Suldaan Daakir iyo Boqor Axmed Iimaan iyo aqoon-yahan Xasan oo faahfaahin ka bixinaya halkuu iskuulkaasi marayo.
Oo wanaagsan bay maraysaa. Dayrkiiba hadda lagu soo wareejiyey wasaaradda waxbarashada, oo runtii ayaduna aan aad iyo aad ugu mahad celinayno sida hagarla-aanta la ay hawshan uga qayb qaateen. Dadkii runtii awalba sheeganayay oo haddeer ayaga laftigooda aan leenahay waad ku mahadsantihiin, oo waxan waa wax naga wada dhexeeya, reer iskama laha, ummad gaarana ma laha, waa wax aan dan guud weeyaan, waa iskuul ummadoo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Anagu inaan soo gaaro Ilaah baa garan subxaanahu wa tacaala, inaan waxna ka barana Ilaah baa garan. Annago lagama yaaba inaan wax ka barana, waa suurtagal inay noqon weyda laga yaabaa, cidda ku dhown baa intifaacsan doonta. Marka waxa weeyaan ha laga wada shaqeeyo danta guud ee magaranaysa ummadda leh, iskuullada, dhakhtarada, waxa ummaddaas ka wada leh, wax reer gaar u leeyihiin iyo shakhsiyaad gaar u leeyihiin ma aha. Laakiin annaga howlwadanadoodana hawshaan wadnaayo, waxaan doonaa inaan fulino.
Haddii Maryam Mursal aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa iskuulkan xafadan Hargeysa ama Qacan Libaax iskuul sare may lahayn, cid quwo gaarana looma dhisin iskuulkan. Waxaa loo dhisay bulshada reer Somaliland, khaas ahaan xafadda Gacan Libaax. Waxaa kaloon baaq u diraynaa walaalahayga reer Somaliland, haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay tijaar, haddii ay tahay waxgaradka, iskuulkaas xafaddaas hanti weyn oo maanta dhulku ku fadhiya waad aragtaan. Waxaa la doonaya iskuulka in iskuul boodhana laga dhigo, in dhowr dabaq moogta laga sameeyo. Markii la qiimeeyey qiimihiisu $400,000 ayuu ku kacayaa. Maryam Mursal oo qurina ma dhisi karto. Waxaan walaalaha ayaga reer Somaliland aad iyo aad aan uga codsanaynaa inay gacan ka geystaan, hadday culamo tahay iyo hadday tijaar tahay iyo hadday xukuumad tahayba.
Aniga waxa farxad ii ah in ay maanta ii noqoto iskuulkii labaad een howlwadeen ka noqdo, anigoo ah aqoon-yahankii ka suuro geliyey ilaa 60kii iskuul 10 galaasa xaafadda Daami oo maanta cid waliba ay dhigato. Waxaan leeyahay iskuulka qola ma laha, cidi ma laha. Maanta waxa ka badan dadkii lalahaa beeshaasaa loo dhisaya, dadka kale macallimiintu waa badh iyo badh. Marka waxaan leeyahay waa inay hay-adaha caalamiga iyo cid waliba ay ka qayb qaadataan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Muddo ka badan 3 sannadood ayaa maanta markii ugu horeysay diyaaradda wa u sida cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne waxa ay cagadhigatay oo ay ka degtay garoonka dayuuradaha ee Beledweyne ee Ugaas Khaliif ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo garoonkaasi uu ka mid yahay goobihii dhowaan lagala wareegay gacan ku-hayntiisa xarakada Al-Shabaab. Maxamed Makaraan Cali ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Muddo ka badan 3 sano ayaa maanta markii ugu horreysay diyaarad daawo u siday isbitalka magaalada Beledweyne waxa ay kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyadoona diyaaraddaas ay u rarneed hay-adda MSF Switzerland oo gacanta ku haysa isbitalka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Cabdifitaax Xasan Afrax, oo ka hadlay deeqda daawada ee lasoo gaarsiiyey isbitalka Beledweyne, ayaa u mahad celiyey hay-adda MSF Switzerland oo uu sheegay inay tahay hay-ad si weyn gacanta ugu dhigtay isbitalka Beledweyne, islamarkaana soo celisay rajadii caafimaad ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray inay imaan karaan dhakhaatiirta caalamiga magaalada Beledweyne oo ay tahay meel ammaan ah.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Fariina halkaan ugu gudbinayaa in daawadiina ay Beledweyne soo gaartay, isbitaalkana ay gaartay. Madaxa shaqaalaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif halkan waa joogaa, waana dawadii way gaaraysaa isbitaalka, wayna u jeedaan si nabad ay ku imaan karaan, wax kasta ay maarata ii sheegay maarata ay gaarsiinayaan isbitaalkaas. Isbitaalka dawo keliya uma baahna, qalabkiisa aad u liitaa. Xagga dhakhtarrada ayagana sidoo kaleeto in la keeno oo dhakhaatiirta maarata ii sheeg la soo kordhiyo. MSF Swiss waxaan leenahay ku soo dhowaada, waad imaan kartaan, waanu ku marti qaadaynaa halkan, wax weyn ayaadna ka qaban kartaan. Waad mahadsantihiin, dadku idiin baahan yihiin.
Doctor Xasan Cumar Siyaad, madaxa caafimaadka isbitalka ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ah wakiilka hay-adda MSF ee gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan oo uu sheegay in gacan ballaaran ay ka geystaan in diyaaradani daawada ay maanta soo gaarto magaalada Beledweyne.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay maamulka gobolka aad buu ugu mahadsan yahay. Tani waa horudhici koowaad. MSF daawo la'aan kama jirto, supply la'aan kama jirto, laakiin culaysku wuxuu ka jiray accesskii isbitaalka lagu soo gaari lahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa inay tahay bilow fiican. Beledweyne airportgiisa waxaa iskale reer Beledweyne, ayagoona u shaqaynayaa, ayagaana ka faa'iidaysanayo. Community waxaan weysiinayna annagu inaan halkaan 24 saac heegan ku nahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Ustaad Kennedy oo runtii aad uga shaqeeyay barnaamijkan iyo dhammaan maamulka gobolka.
Reer Beledweynena waxaan leenahay.
Ku dhowaad muddo 4 sana ma jirin wax daawo ah oo lasoo gaarsiiyey isbitalka magaalada Beledweyne, marka laga reebo gaadiid looga soo qaado magaalada Muqdisho oo kaalmaati ahaan loo keeno isbitalka si ay usii socdaan howlihiisa caafimaad. Taana waxa ay meesha ka saartay in kaydkii daawada isbitalka ay mar waliba diyaar ku ahaato daawo wax ka qaban karto xaaladda caafimaad ee bukaanada yaalla isbitalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Kulan looga xaajoonayo sidii loo adkeyn lahaa guud ahaan amniga magaalada Garowe oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan maamulka Puntland, kan gobolka iyo kan degmada, guddiyada xaafadaha ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe. Warkan waxaa noo soo diray Ibraahim Muuse Tahraan Wadani.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, guddoomiyaasha xaafadaha magaalada, barakacayaasha iyo xubno kale ayaa lagu lafagurayay ka wada shaqaynta xaaladda nabadgelyo ee magaalada iyo iskaashi dhex mara dowladda iyo shacbiga, sida uu Universal TV u sheegay Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo ah duqa degmada Garowe.
Saad la socotaanba, magaalada ama degmada Garowe waxay ka kooban tahay 31 tuulo oo ay ku jiraan toddoba xaafadood oo degmada ka tirsan. Marka waxaan leenahay kulamo joogto ah oo lagaga hadlo had iyo jeerba amniga iyo nadaafadda iyo waxyaalaha maaragtay arrimaha bulshada ku saabsan. Kulankan waxaa nagala soo qayb galay madax maaragtay ka sarreysa madaxda degmada, si maaragtay dardar loo geliyo oo hawshooda loo sii laban laabo. Marka kama baxsanayn oo shirar joogto aan had iyo goorba ula yeelno xaafadaha ayuu ka mid ahaa. Waxse laga hadlayey oo hadda maanta ugu muhiimsan waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada oo ayaamahan dambe soo xumaaday.
Magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland ayaa lagu tiriyaa goobaha ugu amniga wanaagsan dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dilal qorshaysan, taasi oo beddelkeedna loo baahan yahay in wadajir amniga loo sugo, sida uu yidhi Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland.
Waxay ahayd meesha ugu wanaagsan ee muxuu ahay rabashna uusan ka dhicin, amnigiina la sugay bay ahayd ee gobolkeena, ee waxaan lahaa magaalada tan, magaala madax Garoowe, saasay ahayd. Ciidamada amniga iyo madaxda kale mooyeene dadweynaha ayaa moogtahay creditkaas iyo wanaagga aan siinaynaa. Laakiin hadda waynu dabacnay xoogaa. Markaynu dabacnay il yar baa layna ka arkay, wakaa madaxdeenni haldoorka la shiraysan la shilaysanaya. Waxaanu dhaa marka inaynu dardar soo gelino.
Inkastoo kulamada caynkan oo kale ah ay si joogtaa uga dhacaan xarunta dowladda hoose ee magaalada, loogana hadlo arrimaha daruuriga ah ee bulshada ka dhex jira, ayaa haddana waxaa ku soo beegmaya iyadoo 2 maalin ka hor magaalada Garowe lagu dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Cabdisalaan Sheekh Maxamuud Sheebe oo ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland, taasoo kaliftay in ciidanka amnigu ay howlgal ballaaran ka fuliyaan guud ahaanba magaalada Garowe. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Tababar lagu baranayo fidinta adeegyada caafimaadka iyo wacyigelintooda ayaa lagu qabtay degmada Goday ee deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa nooga soo diray Jigjiga wariyaheena Axmed Kaabe.
Xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar u socday qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, kuwaasoo laga soo kala xulay tuulooyinka hoos yimaada degmada Goday ee gobolka Shabeelle. Tababarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa fidinta caafimaadka reer guuraaga ah ee loo yaqaano 16-ka xidhmood. Waxaana gebagabadii tababarkan ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Goday, Mudane Siyaad Axmed Cawaale. Waxaa kaloo isna ka hadlay madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Goday, Mudane Maxamuud Maxamed Yuusuf.
Waxaa loo baahan yahay ama la isugu la samaysay xukuumaddeena deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalidu, in wacyigelin ballaaran la sameeyo oo laga istaago hareeraha, taasoo ah haddii ay tahay caafimaadkii extensionkii, hadday tahay qabaleeyada bulshada, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay culimaa udiinka, haweenka, kulli intaa, baarlamaanka, xisbiga, intaa oo aan ka koobannahay, macnaha intuba in la isla qiimeeyo oo lasoo saaro caqaladda ama xaaladda dhabta ah ee hortaagan barnaamijka fidinta caafimaadka, dabadeedna xalkii la gaadho.
Muddadii tababarkan ay qaadanayeen xubnahan kala duwan ee ka kala socday tuulooyinka ayaa waxay qaateen casharo ay ka mid yihiin ka hortagga caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha lagula kaco, samaynta iskaashatooyinka dhanka wax soo saarka, ka hortagga cudurrada faafa sida cudurka HIV AIDS, ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo tan shaqsiga, iyo casharo kale oo ku aadan dhanka horumarinta wax soo saarka, iskaashiga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Casharada kale ay qaateen waxaa ka mid ahaa horumarinta arrimaha qoyska.
Maantii aad baan casharo badan ooga faa'iidnay. Waxaan naloo sheegayaa runtii maxay carqalado badan baa markaan dadka tababari jirnay nooga hor imaan jiray. Waxaana eeg waxaa loo sheegayaa guddoomiyaasha inay maxay hayday ay naga qayb qaataan macnaha barnaamijka aan wadano model house-ka, ay dadka noo soo qoraan, ay dadka noo soo gudbiyaan. Maantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in qabalayaasha dhantii laisugu yeedho, fikirka khaldanaa ay naga qabeen hadda fikir ka gedisan inay qaataan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Muddadii uu socday tababarkan 16-ka xidhmo ama baakesh, waxaan u aragnaa in uu mid tayo leeyahay.
Maadaama oo dadkeenu qorshaha qoyska ay khalad ka fahansan yihiin, waa wax dhaba adduunka oo dhanna ka hirgalay. Horumarka koowaad ee gaajada lagu dabargoyn karana waxaa ka mid ah qorshaha qoyska. Adduunku qorshe la'aan maba socon karo. Qorshuhu hadduu kaa lumo, wax kuu hagaagahayo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka dhalmada ha la yareeyada dadkeenu ay khaladka ka fahansan yihiin, khalad in laga fahmo ma aha.
Waxaana xubnahan tababarkan loo soo xidhay lagu booriyey inay usii gudbiyaan bulshada kale ee aan fursad u helin ee ku dhaqan tuulooyinka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waxaa la dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee degmada Qolujeed oo ka tirsan gobolka Awdal, taasoo ballaadhin iyo dib u habeynba lagu sameynayo, halka lacagta ku baxaysana ay bixinayaan haween qurba joog ah ee deegaanka kasoo jeeda. Waxaana ka qayb galay dhagax dhigga xaruntaasi mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Awdal, dhaqaatiir iyo weliba marti sharaf kale. Xasan Ciise ayaa warkan nooga soo diray Boorama.
Degmada Qulujeed oo ka mid ah degmooyinka cusub ee dhowaantan ay magacowday xukuumadda Somaliland ayaa waxaa u bilaabantay in dhismo cusub oo xarun caafimaad oo ay leedahay markaasi la dhagax dhigo. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo gabdho qurbajoog ah ayaa iyagu halkaasi booqasho ku tegay si ay markaasi usoo kormeeraan xarunta caafimaad ee iyadu markaasi dib u ballaadhinta lagu sameynayo. Gudoomiyaha degmada Sheekh Cabdilaahi Ismaaciil oo halkaasi isagu uga warbixiyey ayaa waxa uu tusay dhulka ay ku habboon tahay in xarunta caafimaad ee ay degmadaasi yeelanayso laga dhisi doono. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay xarun caafimaad iyo cusbitaal labadaba in ay u baahan tahay degmada Qulujeed.
Biiriye runtii hadalladu si siday u dhacayaan in lays ag wadaba laga yaaba isbitaal iyo xanaano. Qorshaha caafimaadka waxaa noogu jira saddex heer: xanaano keli ah, wax xanaanada ka sarreeyoon heer centernira iyo isbitaal. Saddexdaba magaaladan Qulujeedu way u baahan tahay.
Waxaa xaruntan caafimaad oo iyadu markaasi dib u ballaadhin lagu sameynayo iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, dumar qurbajoog oo iyagu kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo iyagu hantida ku baxaysa inteeda badan bixinaya, taasi oo ay ku ballan qaadeen in ay markaasi wax weyn ka qaban doonaan xaruntaasi, iyadoo hadda ay xaruntu ay ka kooban tahay laba qol oo keliya oo aada u yaryar.
Anagoo kasoo dhimbiil qaadanaya maxaydan isku duwaha hadalkiisii ugu dambeeyey oo ah in maaragtay meeshan markii hore lanoogu sheegay meel aad iyo aad u yar aanaan kana bixi karaynin, iminkana ay soo baxday inay meeshii meel aad u weyn tahay, lagana yacni waxna laga qaban karo. Annagu ma nihin runtii kuwo keligood istaagi kara. Waxaan ku xidhannahay markasta dowladda, hadday tahay guddoomiyaha gobolka iyo hadday tahay guduwaha caafimaadka iyo hadday tahay shacabka maxaa reer Quljeedba iyo maayarka degmada ee dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inaan ku wada qanacnay inaan halkan wax ka wada qabsano.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidce oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalka xaruntaasi lagu ballaadhinayo sidii ay dhinaca caafimaadka waxtar ballaadhan ay ugu soo kordhin lahayd, iyada oo ay dad beeraley iyo xoolodhaqato isugu jira oo deegaanadaasi ku noole ay ka jiraan, taasi oo ay markaasi u baahan yihiin sidii ay adeegyada caafimaad ee ay uga baahan yihiin dhulkaasi oo dhan ay uga heli lahaayeen. Waxaana ay ku dadaali doontaa, buu sheegay, xukuumaddu in ay intii karaankeeda ah dadka u sahli doonto sidii ay adeegyada caafimaad ee kala duwan ee ay goobo dhaadheer ay u tegi jireen ay uga heli lahaayeen magaaladooda.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boor.
Heshiiska suuqa saami wadaaga ayaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya waxay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi. Soomaaliya dhankeeda waxaa heshiiskan u saxiixay ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, sida warkan ay noogu faahfaahinayso wariyaheena Xamdi Maxamed Kadiye.
Magaalada Nairobi waxaa maanta heshiis ku kala saxiixday hay-adaha suuqa saami kala bedelashada ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka Soomaaliya waxaa u saxiixaya heshiiskan Ciid Bedel Maxamed oo ah ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, halka dhanka Kenyana uu u saxiixay agaasimaha suuqa saami kala bedelashada ee dalkan Peter Mwangi. Adeegan ganacsi waa mid ku cusub qaaradda Afrika, dhowaanahana soo gaaray, iyadoo ayaan lahayn inta badan dalalka qaaradda. Ambasador Ciid ayaa ku tilmaamay hirgelinta suuqan mid kusoo kordhinaysa Soomaaliya fursado badan oo shaqo ah, dibna u dhaqaajinaya ganacsiga Soomaaliya si caalami ah. Suuqan waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Soomaaliya, wuxuuna fududeyn doonaa in shisheeyaha ay si fudud u maalgashan karaan ganacsiga Soomaaliya, halka dhanka kale Soomaaliduna ay saamiyo ka gadan karaan dibadaha iyo gudaha si sharci ah.
Marka Stock and Security Exchange waxa waa meeshii ay intay tegi lahaayeen maalgelinna ka raadsan lahaayeen, lacagna ay ka samayn lahaayeen. Waxay noqonaysaa meeshii dadka Soomaaliyeed ee dibadda joogay ee iyagu laftirkooda maalgalan lahaayeen, lacagna ay ka samayn lahaayeen. Waana xaruntii wax lagu kala iibsanayay dal. Haddii loo eegana Africa intiisa badan oo 54 waddan ah, inta hadda stock exchange leh waxay ku dhowdahay 30 waddan iyo waxoogaa, 40 waddan ma gaarin. Marka waxaa nasiiba marka in Soomaaliyana ay heshay jaaniskii ay iyadu laftirkeeda ku yeelan lahayd, dalkana uga shaqayn lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay heli lahaayeen jaaniskii ay ku maalgashan lahaayeen dalkooda iyo dalka.
Kenya has a very large Somali diaspora community. And a lot of Somalis in the diaspora channel their remittances back home through Kenya. I don't need to tell you that the Somalis are very enterprising people. You'll have seen that from walking around Nairobi. So we see the exchange playing a role in supporting Somalia to get back on its feet and to develop the institutions that they require. You know, obviously, that Kenya is supporting the process of reestablishment of institutions in Somalia at all levels. And we in the capital markets also have a role to play in terms of facilitating movement of capital and to Somali companies, whether that initially will happen here in Nairobi and later in Somalia itself. So it is in our strategic interest to do so.
Siciid Xasan Anteeno, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan Mziwamadoda Qwabe oo isagu reer South Africa oo lagu xukumay 25 sano oo xariga kadib markii uu qirtay in uu dilay oo uu dil u maleegay Anna Dewani oo iyadu aroos kula jirta ninkeeda Shrien Dewani oo isagu u diyaariyey ragga gabadhaasi dilay, iyo weliba xubin ku saabsan isboortiga. Marka horese qadar xayeysiisa. Mziwamadoda Qwabe oo reer South Africa ah ayaa lagu xukumay 25 sano oo xariga kadib markii uu qirtay inuu dilay Anna Dewani oo iyadu aroos kula jirta ninkeeda Shrien Dewani, kaas oo bishii malabka oo ay iyagu markaa wada qaadanayeen ninkaa iyo xaaskiisu ay ku tageen fasax wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Ninka gabadha qaba waa Shrien Dewani, waa uu dafiray inuu xaaskiisa dilkan u maleegay. Shrien ayaa isagoo waxaa ku caddaatay inuu kiraystay tagsiilihii marka ay casho tegayaan ay tagsigiisa isticmaali jireen oo uu ka codsaday inuu xaaskiisa u dilo ama uu qudha ka jaro, halka tagsiiluhuna uu sii kiraystay rag kale oo dilka la fuliya. Daawadayaal, aniga qaybtaydii warkii waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.